Waxaan ognahay inay ka in laga keenay Xamar iyo Firfira laga soo bilaabay dagaalka. Maalintii hore een halkan imid anigu, geed meeshaan ku yaalla hoostiis, xabaddu halkan ay ka dhacaysa, geed meeshaan ku yaalla hoostiis waxaan kula kulmay Macawisley ka timid Firfir agteeda dagaal ka soo bilowday oo lugta oo uu guddoomiyaha Maxaas hogaaminayo oo ilaa xilligaas soo socday oo soo lugaynayey oo dagaal ku soo jiray. Yaa hor socday? Yaa u jebinayay ciidanka? Yaa waday? Gorgor bay ahaayeen iyo Danab iyo ciidamada kale xoogga dalka Soomaaliyeed intii, laakiin asaal waxay ahaayeen ragga ku go'ay ee ku wada shahiiday ee ku maqan waxay ahaayeen Gorgor iyo waxay ahaayeen, maxaa ku dhaha, Danab badankooda ayay ahaayeen. Waxaa ku maqan ood og tihiin shuhado badan oo odayaal leh, odayaal dhaqameedkeen sharafta lahaa ayaa ku maqan oo meeshaas ku soo shahiiday. Dhinacan waxaad ogtihiin Xamar ayaa laga imaaday. Xabadda waxay ka soo bilaabatay Balcaday ka soo bilaabatay, webiga ilaa Indian Ocean inta udhaxaysa ayaa la soo xaaqay oo soo xaaqdeen. Tobannaan shuhada ah ayaa nagaga shahiiday meeshaas oo ku dhimatay. Bilaash kumaydaa imaan, laguma imaan. Caws Weyne bilaash laguma tegin. Intaasoo dhan aad soo shahiidaysa, tacabkiistaa soo galay, shuhadadii waxaasoo raggii soo shahiiday, raggii shaqadaa soo qabtay, ma qabato in magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo magacooda magaciinna in fitna wale kow ah ama laba ah oon micno lahay inuu ku ciyaaro lama aqbali karo. Cid aqbali karta ma laha, lama aqbali karo. Ciddii ka dambaysay waa lala xisaabtami. Qofka dalka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya ku doona ha ahaado, hadduu sargaal yahay waa lala xisaabtami, waa lala xisaabtamaa. Magac dil lama oggola, sharaf dil. Raggiis Gorgor iyo ragga la midka ah oo wax aan ogaan soo dhigay oo la og yahay oo cadowgu yaqaanaan oo cabsiday ka qabaan Ilaahay weyna waaxid og yahay, oo kuwa xalay la iiga warramaya ay isaga uga cabsanayaan in magacooda la dilo, in fitna lagu dhex abuuro, in huuhaa la dhex geliyo. No, dareenkiinaan qabnaa. Inta aad duurka jiifteen aan ognahay, inta aad dhib idinku soo dhacaan fahamsannahay, waa idinka damqanaynaa. Saaad u qiimo badantihiinaan ognahay, geesinimada idinku jirtaan ogahay. Waa meeshaan xilligii dallacaaddaa la joogaa, xilligii wax laydiin qaban lahaa baad joogtaan, xilligii laydin karaamayn lahaa baad joogtaan, xilligii raggu kala bixi lahaa baa la joogaa. Sideedaba rag markay baashu kharaaraato isma raaco, waad ogtihiin.